Saddex, ha ku dhicin hana ka dheeraan. Waxaan doonayaa halkan inaan idinkula wadaago xikmad cajiib ah oo qof weliba oo aqli u saaxiib ah oo ulul albaab ah anfacayso. Waa tahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan pageka noo follow garee, YouTube-kana subscribe noo dheh, noona soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, sharafi korkaaga ahaato, muuqaalka noo like garee. Waa tahay, saddex arrin hana ku dhicin hana ka dheeraan. Ha ku dhicin oo ha u dhowaan oo iska ilaali, iska ilaali saddexda arrin. Naftaada ugu baq, ha ku degdegin. Sidoo kale saddexdan arrin kama maarantid, waad u baahan tahay, ha ka fogaan. Tan koowaad, dabka ha ku dhicin, iska ilaali. Qof weliba oo inaga mid ah wuu garan karaa hadduu dab ku dhaco dhibaatada uu leeyahay, wax uu dhimi karo. Waxaa suurtagal ah inaad ku wayso xubno muhiim oo jirkaaga ka mid ah. Waxaa suurtagal ah inuu dhibaato weyn kuu geysto. Waxaa suurtagal ah in naftaada aad ku weydo oo u dhimataba. Sidaa darteed qof weliba wuu garan karaa dabka iska ilaali inaad ku dhacdo, ha ku dhicin dabka. Dhanka kale, hana ka fogaan, waayo dabku waanu u baahannahay. Dab la'aantii way adag tahay noloshu, waayo wax weliba oo la bislaynayo, la karinayo, la adeegsanayo dabbay salka ku hayaan. Haddii aad dabka ka fogaatana, micnaheedu waxay tahay in meel dad ay joogaan ama reeri jooga aad ka maqan tahay oo ay cidlo ah aad ku ambatay oo ma garanaysaa aadan dad dhex joogin ayay noqonaysaa haddaad dabka ka fogaato. Sidaa daraaddeed dabku ha ka fogaan, ha ka fogaan dabka. Labo, dowladda ha ku dhicin, iska ilaali dowladda. Ha maagin, ha dadaansan, ha dadoonan, ma garanaysaa, afaaraha dowladdu ha gelin adiga, iska ilaali. Waayo waxaynu garan karnaa shaksi iyo dowlade hadday isqabtaan, cidda ma garanaysaaye awoodda leh, cidda adkaanaysa ee guulaysanaysa, cidda laga guulaysanayo, qof weliba oo inaga mid ah wuu garan karaa. Dowlad ha isku taagin, shaksi baa tahay, ha isku taagin dowlad, afaaraheed iyo faraheed ha gelin. Waa tahay, hana ka fogaan, waayo dowladdu waad u baahan tahay, kama maarantid. Maamul iyo kala dambayn ayaad u baahan tahay, xasilooni baad u baahan tahay, amni iyo nabad baad u baahan tahay, caafimaad iyo waxbarashaad u baahan tahay. Marka dowladi lagama maarmo. Sidaa darteed dowladi kama maarantid, ha ka fogaan dowladdu, waad u baahan tahay mar weliba. Tan saddexaad, daadka ha ku dhicin. Biyaha daadka ah ee soconaya ha ku dhicin, dhexda ha u gelin biyaha, iska ilaale, waayo biyuhu inay ku dafaan ayay webiga kugu dari karayaan, naftaada ayay galaafan karayaan, halis weeye. Biyaha daadka ee soconaya ha dhex gelin, iska ilaale, ha iska dhex gelin, iska ilaale. Sidoo kale ha ka fogaan oo adigoo meel daad iyo biyo iyo barwaaqo iyo naqli heli karaya, meel abaar ah oo gabaahiir ah oo waxba oolin, dee ha u hayaamin oo ha u guurin. Sidaa daraaddeed daadku iska ilaale, iska ilaali oo dhex gelin. Sidoo kale ha ka fogaan oo ha ka dheeraan, ilaa waad u baahan tahay. Saddexdaa arrinba marka ee dab, dowlad iyo daad, saddexduba ha ku dhicin, iska ilaali. Sidoo kale saddexduba ha ka fogaan, ha ka dheeraan, waad u baahan tahay, kama maarmi karaysid. Haddii xikmaddan ay ku cajab gelisay ama aad ka mid tahay dadka xikmadaha jecel ama dhegaysto muuqaalka, noo share garee oo meel fog noo gaarsii, like-na noo saar. Sidoo kale xikmadaha sidaa oo kale ee maskaxdaada kugu duuban waxaa weeye commentiga noogu soo qoro. Aad baa u mahadsantihiin.